Puntland waxay gacanta kusoo dhigtay mid ka mid a xubnaha sare ee ururka argagixisada Daacish, weliba qeybta Soomaaliya u qaabilsanaa. Ninkan waa eedeysane. Maxkamad Puntland ku taalla ayaa hadda ka hor soo qabatay, la horgeeyey, laakiin musuq maasuq ayuu kaga badbaaday. Hadda faldambiyeedkii isagoo gacanta kula jira ayay ciidamada Puntland gacanta kusoo dhigeen. Maxay ka dhigan tahay qabashada sargaalka gacanta Puntland ku jira oo argagixisada Daacish ka mid a? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Si lamida waxaa lagu daba joogaa qaar ka mid a xubnaha sare ee ururka Daacish oo badankood qarka u saaran in ay Puntland isku dhiibaan. Maxay tahay sababta keentay in firxadkan argagixisada Daacish uu soo wajaho iyo duruufaha keenaya maanta Daacish in ay ciidamada Puntland isku dhiibto? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Warbaahinno ayaa lagu casuumay goobihii dagaalka ama halkii lagula dagaalamayay argagixisada Daacish. Warbaahinadaasi waxay isugu jiraan kuwa ku hadla luuqadda afka Soomaaliga iyo kuwo kale oo luuqadaha qalaad ku hadla, oo dhammaantoodba muuqaalo kala duwan oo ka tarjumaya sida looga adkaaday Daacish ka qabtay halkii dagaalka uu ka socday. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin dhinacyo badan aan ku taaban doono oo ku salaysan dagaalkaasi Daacish iyo sida dunida loogu bandhigayo guulaha Puntland ay ka gaadhay dagaalkaasi. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dad badan bay dhibaysaa, waan ogahay, guulaha Puntland hadda ay Daacish ka gaarayso, laakiin waxaan leeyahay guushu markay timaado, ogow adigay dani kugu jirtaa. Cuqdad kasta ama siyaasad ahaan u neceb Puntland, waxaan ku leeyahay nacaybkaaga waxaa ka muhiimsan argagixiso Soomaali laga qabtay. Barnaamijka intuu socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow channel ummadda Soomaaliyeed uu iftiimiya xaqiiqda jirta. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la jooggaada nala joogto, waana kaaga mahad celinayaa 100%. Waayahay, dunida in loo bandhigo tallaabooyinka aad qaadayso waxay soo celisaa moraalka shacabka Puntland ama shacabka aad adigu matalayso iyo guud ahaanba cid alla iyo cidda danaynaysa maanta guushaas in ay ku farxaanna. Dee waxa weeye kaalin bay ka qaadanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa la kala reer magaalsan yahay. Tusaale, in ka badan 2 sano ayaa argagixisada Shabaab lagula dagaalamayaa deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Dadka halkaa degan warbaahinta ma yaqaanaan, qiimaha warbaahintana ma yaqaanaan, xataa qiimo uguma fadhido qofka wariyaha ah. Waa reer Galmudug iyo reer Hirshabelle. Waxaa kugu filan Shabaabkii lagula dagaalamayay Hirshabelle iyo Galmudug, warbaahinta doorkeedii waa la iloobay, looma ogolaan. Warbaahinadii gudaha xitaa looma ogolaan, iska daa warbaahinada caalamiga ah. Dunida lama tusin sida Shabaab loola dagaalamay Hirshabelle iyo Galmudug. Hadday xitaa guul laga gaaray Shabaab, waxaa laga dhigay guul ku eg 4 mitir iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa marka fariintan inaad iga gaarsiisaan Hawiyow, warbaahinta qiimaha ay leedahay barta. Hawiyow, warbaahintu waa iftiin, waxay kor u qaadaysaa guushaad adigu gaartay. Laakiin haddaad warbaahinta yasto, guushaadu waxay noqonaysaa mid ku eg 4 mitir. Warbaahintu meel fog bay gaarsiisaa. Bal arag, Puntland Daacish ayay muddo kooban la dagaalamaysaa. Qofka maanta dunida meel walba uu ku nool yahay, ajnabi iyo Soomaali, waxay markhaati ka yihiin oo warbaahinadoo dhan maanta ay daabacayaan ciribtirka Daacish ee dhulka Puntland. Laakiin qofka Hirshabeelle jooga ama Galmudug jooga ee iskala weyn warbaahinta, ogow hadalkaagu meel fog uu gaarayo haba yaraatee malaha. Marka si kale markaan hadalka u dhigo, Daarood waa dad fahamsan warbaahinta qiimaha ay leedahay, laakiin Hawiye ma fahamsana warbaahinta qiimoy ugu fadhidaa qofka Daarood. Maxaa yeele wuxuu og yahay awoodda warbaahinta ama qalinka awoodda uu leeyahay. Ma og tahay maanta in xabadda ay ka xanuun badan tahay wariyaha codkiisa? Ma og tahay qalinka wariyaha inuu ka daran yahay qoriga? Intaa qofka Hawiye ma oga. Waxaa laga yaabaa intuu halganka dagaalka Shabaab uu ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle in markay dadaalaan hal warbaahin oo telefishina ay u yeeranayaan. Wallahi ka been abuuri maayo, intii uu dagaal ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug ee Shabaab lagula dagaalamayay ayaan anigu dhowr jeer saraakiisha dagaalkaasi hogaaminaya ee Hawiyaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Walaalayaalow, warbaahintii kaalinteedii aawe?" Markaasuu wuxuu iigu jawaabo, de waa nin sargaal ah oo weyn waay oo caan oo la wada yaqaano. Wuxuu yidhi, "Maya, telefishinka Universal Aan hee galabta intuunan dagaalku dhicin waraysi siiyey. War goormaa laga gudbay telefishin? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War 5% ma dhama dadka telefishinka daawada. Adduunku maanta casriyuu noqday, qof walba telefishinkiisa gacanta ku wataa. Tusaale, aniga hadda hadlaya waxaa i daawanaya qof gaarigiisa saaran, qof tareen saaran, qof shaqo iska jooga, qof gurigiisa ku nasanayo, sariirtiisa jiifa. Adduunka casriyuu noqday. Hawiye waxay soo marayaan Universal iyo waxay ku leeyihiin telefishinkaasaan waraysi siiya, Dalsanaan waraysi siinay. Ma oga marka dunida casriga. Warbaahinta Hawiyow barta. Mar kastood warbaahinta qiimihiisa aada barataan, ogaada waxaa kor u kacaya sharafka iyo sumcadda deegaanadiina. Laakiin ma ogolideen. Tusaale, hadda nin wariyaa markuu indha indhayn u aado Galmudug iyo Hirshabelle, madaxdu waa iskala weyn tahay, waa la yasayaa. Cali Guudlaawe, jawharta ugu mugdiga badan ee ugu liidata maanta maamulada dalka ka jira caasimadahooda, Cali Guudlaawe wariyaha waa iskala weyn yahay, laakiin madaxda Daarood fadhigay kaaga kacayaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin qiimaha aad ugu fadhido bulshada. Waa laga reer magaalsan yahay Hawiyow. Hawiyo waa laydinka reer magaalsan yahay. Wariyaha aad yasaysaan sumcaddiinay hoos u dhigaysaa. Waayahay, maxaan ku keenay hadalkan? Marka dagaalkan Daacish cirkaasaruu maraya hadda. Wargeysyada caalamkao dhan aa soo wada qaadanaya, warbaahinada caalamka kuwooda ugu saamaynta badanaa ka hadlaya, wariyaasha Soomaaliyeed kuwa ugu miisaanka culus ayaa Boosaaso, Garowe, meel kasta ka degaya. Bal arag marka intii uu ka socday dagaalka Shabaab Hirshabelle iyo Galmudug, telefishinka qaranka mid ka tirsanaa nala socdo oo TV-ga u hadlaa, Raadiyo Muqdisho aw ka hadlaa, waa kaas halkaasoo fadhiya oo kuleeyahay. Ma oga in warbaahin qaran aysan qiimaba ugu fadhin bulshada Soomaaliya. Waayahay, Puntland waxay gacanta ku dhigtay mid ka mid a xubnaha sare ee kooxda Daacish. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Lahore. Waa nin Soomaali ah, waa nin reer Puntland, waa nin muddo u qarsanaa shacabka Puntland, inkastoo mar maxkamad Puntland ku taala la hor keenay, laakiin uu si adigu farsamaysan uga badbaaday gacanta Puntland. Hadda isagaa is soo dhiibay, isaga iyo ilaaliya ilaalo uu watay oo dhammaystiran. Waana guul ballaaran xubintan sare ee Daacish in gacanta lagu dhigo, maxaa yeelay ajnabiga waxaa gabaati u ahaa qofka Soomaaliga ah. Lahore wuxuu soo gudbiyey xubno ee Daacish la shaqeeya oo qaarkood bulshada sumcad ku leh. Waa la ceeboobi doonaa maalmahan ugu soo aadan. Rag fara badan oo Daacish la shaqeeya oo reer Puntland oo noo qarsoonaa ayuu sheegay sargaalkaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada Daacish. Magacyadoodii waa la hayaa, waa lagu raad joogaa. Mar dhow iyagoo jeebadaysanaad arki doontaan. Waxaa laga yaabaa in adeerka oo aadan ogeyn inuu Daacish la shaqeeyo, laakiin bannaankay imaan doontaa. Waana sababta keenaysa maanta guulahan isdaba joogga ah inay ku yimaadaan. Waxa weeye waa nidaam la rabo in si daacadnimo ah, mar hadduu maamulka ay ka go-an tahay, igu sawir aynan ahayn, dagaal kastaba libintiisa waa la helaa, sida maanta maamulka Saciid Cabdullaahi Deni oo dhab ay ka tahay dagaalka ciribtirka Daacish. Dad badan ay dhibaysaa marka Daacish in laga adkaado, dad bay meele bugtaa oo xataa reer Puntland ay ku jiraan gudahooda. Dad baa dhibsanaya ee guushan maamulka uu ka gaarayo argagixisada. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad Siciid Deni qabiil ku neceb tahay ama aad siyaasad kaga soo horjeedo, argagixisadu kuma jirto doorka lagula xifaaltamo qofka siyaasiga. Marka guusha Daacish wax badan bay soo kordhinaysaa. Waayahay, qabashada ninkan waxa uu soo dedejiyey oo aad isla jadwalkayga maanta ku daawan doontaan rag fara badan oo Daacish ka mid a oo isi soo dhiibay. Ma aaminaysaa xubnaha maanta? Hadda waa maanta 4ta bisha labaad 2025 gacanta Puntland ku jira. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa tiradooda, ciidanka ay wataan. Duqayntii Maraykanka waxay saameyn ku yeelatay argagixisadii Daacish. Waa la kala firxaday, cid hartay aad bay u yaryihiin. Goobihii ugu muhiimsanaana gacanta baa looga hayaa. Waxaa dhici karta maamul kale oo ka tirsan Soomaaliya inay u gudbaan oo culaysku meel kale uu aado, laakiin Puntland waa isxuraysay maanta. Daacish faraha dhiigga waa faraha dhiig oo micnaheedu yahay bulsho la xasuuqo, la gowraco. Maanta Puntland way ka gudubtay, fara dhiig lama jiro. Daacish waa laga adkaaday. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.